Asalaamu calaykum reer TikTok, aadaa idin salaamaya. Waa gabadhiina inantii ahayd, walaashiina Mrs Wall, Miss Waaleysa u taqaanin. Aniga waa baxooyaa, safar ahay, saaxiibteena intay ku murugeysan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada meel kasoo dunida aafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad koreysan soo martaan tayto, waxaan ka codsanay daawada muuqaalka inaad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadku cusub tahana follow iyo like inaad isugu soo darto. Aad iyo aad baad mahadsantay saaxiibayaal. Weydi mahadcelin, waxaan ku mahadceliyay mahadcelintii aad ugu ballaaran ee qof loogu mahadceliyo. Waayahay, markii intaa laga yimaado, laba mawduuc baa saaxiibayaal doonayaan ka hadla. Ugu horreyntii ee bal intaan mawduuca bilaabin, dareenkaaga aragtaada commentiga nagula wadaag, fikradaada iyo waxaad qabtana ee magaranaysaay noo soo bandhig, ee aan idhahdee muuqaalkana share garee oo la wadaaga saxaab badan. Labada mawduucan ka hadla waxa weeye mid wiil dhalinyaraha oo walaalkeena Abwaan Geesi oo wada garanaysaan oo xaaladiisa caafimaad si aad iyo aad iyo aada looga tayrinayo. Weliba waxaan arkayay boostaan akhriyay oo ahaa boosta dhinacyo badan taabanaya, ama boosta aan ahaan dareenka iyo bedelay, oo Abwaan Geesi kaga hadlaya xaaladiisa caafimaad inay tahay mid aad iyo aad u hooseysa. Magaranaysa dhakhaatiirta u tegayna inay u sheegeen in xaggan adigu aan idhahda cunaha ay buro kasoo baxday, buradaas oo ay sababtay inaan xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin ama Africa dhanba waxba lagaga qaban karin. Ee ninkaa dhalinyaradii magaalada Nairobi ku xanuunsanaya wuxuu ahaa nin dhalinyaro madadaaliya, wuxuu ahaa nin dhalinyaro dad badan ka qosliya, wuxuu ahaa nin dhalinyaro dad badan magaranaysa entertainment gareeya. Runtii xaaladiisa caafimaadna mid wanaagsan maaha se lasoo sheegayo. Marka inaan u wada ducayno saaxiibayaal, oon ducadiisa aan duco xaggiisa ah halkan aan magaranaysa aan usoo wada fadhiisano in u ducayno ayaan saaxiibayaal idinka codsanayaa in walaalkan Ilaahay caafimaad sare cana siiyo, ee inta xanuunsanaysa dhammaantood inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Xalata muuqaalkan soo gelin waan ugu duceeyey, maantana waan ugu ducaynayaa. Sababtuna waxa weeyaan dee walaalkan qof kastoo magaranaysa nala baxwadaaga ama YouTube nala ama YouTuber nala ah inaynu magaranaysa u ducayno waa mid inaga mudan yahay, ama qof kastoo islaam ayna daawanayaba. Marka adigagana daawanaya, haddaad xanuun ku daawanaysa Ilahay xanuunka kaa dulqaado, haddaad se caafimaad ku daawanaysa Ilahay caafimaadka ku barakeeyo. Sidoo kale aad iyo aadna waad mahadsantihiin saaxiib yaal. Ninkaa dhalinyarada walaalkeena, bal commentiga aan inta aad awooddo ee muuqaalka daawanaysa kumanaan kubaad daawan doonto waan ogahayay, aanu commentiga ugu wada ducayno in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waayahay, marka intaa laga yimaado, waxaan idin wadaa saaxiibayaal muuqaal aan ogahay inaydan dhammaantiin wada rumaysan karin, aniga qudhayduna sabarays ugu noqday. Muuqaalkaas waxa weeyaan Mrs Wall oo mar kale safar usoo ah Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Waayahay, haddaba su-aasha aad adigu iyo anigu isweydiin waxa weeyaan, war Mrs Wall miyaa Somaliland maxaa loogu sheegay? Meeshu waxay noqotay Canada noqotay, anuu fahmi waaye. Warba waxaan wada daawanayna saaxiibayaal safarka Mrs Wall ee kusoo aadan ee Soomaali Galbeed iyo Somaliland. Bal muuqaalka horta wada daawana, kadibna dareenkayga aragtideena aynu markaa ka wada dhiibin.
Asalaamu calaykum reer TikTok, aadaa idin salaamaya. Waa gabadhiina inantii ahayd, walaashiina Mrs Wall, Miss Waaleysa u taqaanin. Aniga waa baxooyaa, safar ahay, saaxiibteena intay ku murugeysan tahay. Waxaa ka joogaan fahantay reer Muqdisho, reer Xamar, aad baa idinku xiisa. Diyaaradeedana way imaatay, waa kacooyaa. Allah iisoo duceeya. Ana adduunka diyaaradda markay kacsan arkana waa qeyliyaa. Hadda kahor meeqa wiil aa qaniina mataqaanaa? Inta wiil aa diyaaradda ku qaniina iska cafiyaan, cafisa fidina. Haddana qof un baa qaniini rabaa. Ani kookodeeda adduunka kookoolaa loo jecel yahay. Qofkii jecel markuu safraa kookalaha cabo qabow eh garatay. Diyaaradeedana waa kaas halkaas iskugu aadiyey maaragtay. Ayra Camara waani ciise isoo duceeya gabdhiin miyo bee maxaa leedahay?
Soo noqo adoona.
Soo noqo adoo nabada xalay, bismillah.
Waayahay, Mrs Wall mar labaad waxay safar usoo tahay dhulka galbeedka Soomaalida aan idhahday, ama Jabuuti, Somaliland iyo magaranaysaay iyo aan idhahda dowlad deegaanka. Ee hore waxaa looga celiyay magaalada Hargeysa. Mrs Wall waxaa leeyahay, walaal qaali, mar kale saddexaad hadaad soo noqotay dee bal soo dhowaan kule walaal macaan, haddaad nagu soo wajahan tahay. Haddaad dhinac naga martayna oo dee markaad magaranaysaa meelaha kala soo dhamaysa aad naga maaratana, dee wax weyn maahae. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal adigu dareenkaaga aragtaada sida ayay kula muuqataa daawade? Yani Miss World oo kusoo aadan magaalada Hargeysa markii saddexaad, sidee ayaa adiga ahaan kula muuqataa? Bal dareenkaaga aragtaada la wadaag. Aad iyo aadna waad umahadsantay saaxiibayaal. Miss World koley maalinta dhowto say waxu dhaceen ama say magaranaysa arrinku waxaa arrin magaranaysa anigu ahaanteeda qudheed aan ka helay muhayn, balse laakiin waxaa leeyahay Somaliland dowladdu iyadaa wixii u wacan iyo wixii wanaagsanba og. Marka In dowladda aan marnaba laga soo horjeesan ayaa lagu qasban yahay, waa qasab taa, nina laga baryi maayo, nin Ilaahay abuurto laga baryaa ma jirto. War waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad ba saaxiib yaal ku mahadcelinaya, waxaad ku mahadcelinaya mahadcelinteeda ugu ballaaran qof lagu mahadceliyo. Haddaad daawada nagu cusub tahay, soo dhow. Haddaad hore noola joogtana, waad mahadsan tahay. Waxaan ka codsanaya muuqaalkan inaad like iyo share iyo magaranaysa inta hoos ugu darto, YouTube-keena inaad subscribe saarto si nu gaadhna hamigeena iyo hadafkeena. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka inta ku mudan waxaad kaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.